Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulan looga hadlayo arrimaha federaalka iyo weliba dib u eegista dastuurka dalka. Kulan looga hadlayo arrintii uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Deni ee ku saabsaneyd in wadatashi ay yeeshaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa uu kulankaasi ka dhacay gobolka Karkaar. Xaaladda dadka uu soo ridanayo cudurka la yidhaahdo coronavirus ee wadanka China ayaa sare usii kacaysa, iyadoo dadka dhimanayana la sheegay in maalin walba ay tiro ku kordhayso. Haddaba xaaladda dadka Soomaalida, gaar ahaan ardayda wax ka barata gobollo ka tirsan wadanka Shiinaha, waa sidee? Waraysi ayaanu arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybta ugu dambeysa ee warka, daawadayaal, aalaaba aan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan kusoo kordhay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay booliiska wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacanta ku dhigay islamarkaana sheegay inay baaritaan ku hayaan nin sheekha oo ka yimid wadanka Ciraaq, isagoo ku sugan masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina Munawara. Ayuu wuxuu ka sameeyey arrimo mucjisooyin ah oo la sheegay in dadka aragga la uu aragga u furay, kuwo dhagaha la-na uu dhagaha u furay, dad aan hadli karinna ay hadleen. Haddaba shaki weyn ayaa arrintaasi ka dhashay. Faahfaahin ayaan qeybta dambe ee warka arrimahan idinkugu hayaa.